Duhur wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxgaradka gobolka Banaadir oo yeeshay kulan lagu taageerayay nidaamka doorashada tooska ah iyo magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga Garbahaarey oo kulan gaara la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland oo tababar usoo xiray xubno ka mid ah hay-adaha maaliyadeed. Wasaaradda Haweenka Hirshabeelle oo magaalada Jowhar ku qabatay kulan looga hadlayay sharciga naafada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibadda warka duhur aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Suuriya oo cagta saartay dhabaha dib u dhiska iyo weliba kasoo noqoshada colaadii ka dhacday dalkaasi. Mar kale duhur wanaagsan daawadayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhduna waa 23-ka Diseembar 2024-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Mawliid Maxamed Salaad, waxaana halkan idinkaga aqrinaysa Luul Maxamuud Aadan. Dhanka kaamiradana waa Iqra Cabdi Xirsiye. Markaana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegeystayaasha.
Ogowna dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura. Aynu ku bilownay waxgaradka gobolka Banaadir ayaa waxa ay yeesheen kulan lagu taageerayay nidaamka doorashada tooska ah iyo magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Macquulsan oo ugu caqligalsan inaad uga soo dhalaasho oo gobolku matalaad helo oo doorasho qof iyo coda ou helo oon koonsalka degmooyinka ou helo ood ka shaqaysana waa kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub hambalyo.
Inay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan kama duwana Maxamed Axmed Amiir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Waxaan leenahay soo dhowow, gogoshaadii ku soo dhowow, dadkaadii ku soo dhowow, magaaladii lagu magacaabay ku soo dhowow.
Guddoomiye soo dhowow insha Allahu tacaala. Waxaa naloo sheegay inuu yahay nin mutacalim ah oo aqoon badan leh. Waxaan ognahay inuu yahay insha Allahu tacaala gogashii caasimadda. Waxaan leenahay ku soo dhowow caasimaddaadii, waxaan leenahay ku soo dhowow beledkaadii. Waanu kula shaqaynaynaa, garabkaagaan taagannahay insha Allahu tacaala.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waa ku soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Waxaana kaa codsanaynaa in albaabadaada ay furnaadaan. Qof walbo dadku wax dheef ma rabaan, waxay rabaan war maca qanciyo dadka aa qancisid. Waxaana xogtaada ku haynaa inaad tahay nin xaajada aada u rogrogo. Waxaan kaa codsanaynaa marka, maadaama adoo waddanka qorbo joogo aad waddan shisheeye ka soo shaqaysay, xaajooyinkana in badan aad soo rogrogtay, sida xogta aan ku helnay, inaad gobolka Banaadir dadka degan xaajadooda aad rogrogtid, meesha loo jihayn karo ay aada u jihaysid.
Gogoshaan waa gogol soo dhoweyna guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada ayaan ku soo dhoweyneynaa, annagoo ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Soo dhowow, xilka laguu dhiibay Allah kugu asturo, kii dugtuna Allah kaa dhigo, waa kuu hambalyaynaynaa.
Waxaan soo dhaweyhaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir. Maxamed Amiirow soo dhowow, waxaan ku leenahay hambalyo, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaa rabnaa soo dhoweyn kadib inaad naqato nooleeye, inaad naqato qabyatire.
Inaan soo dhoweyno guddoomiyaha cusub Amiir. Amiir soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii. Odayaashan waa kuwii kuu duceyn lahaa, xilkan Allah kugu garab galo, ummaddana Ilaahay hooye aabbaha kaaga dhigo, maslaxad kii ummaddan maslaxad iyo khayr u keenana Allah kaa dhigo. Sida odayaasha sheegeenba albaabadaada waa inay ummadda u furnaataa.
Guddoomiye Maxamed Axmed Amiir, guddoomiye soo dhowow, ku soo dhowow dad nabadda jecel, diyaar kuu ah inay kula shaqeeyaan. Odayaashu waxay taageero iyo garab istaag u muujinayaan guddoomiye Amiir, waxayna mar walba kala shaqay doonaan horumarinta caasimadda. Waxaan soo dhoweynaynaa niyad wanaagga iyo furfurnaanta iyo kalsoonida ka muuqata guddoomiyaha cusub. Odayaashu waxay mar labaad muujinayaan taageerada iyo wada shaqaynta iyo garab istaagga guddoomiyaha gobolka ee cusub. Waxaan shacabka reer Muqdisho ugu baaqaynaa inay kala shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub siduu ugu guulaysan lahaa ajandihiisa horumarineed ee caasimadda.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga Garbahaarey ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Mawliid Maxamed Salaad.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, wuxuu kulankan muhiimka ah la yeeshay bulshada ku nool degmada Garbaharey. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka. Kulankan ayaa diiradda loogu saarayay sidai bulshada rayidka ugu qayb qaadan lahaayeen hirgelinta taageerida doorasho qof iyo cod ah. Waxaana ugu horeyn kulankan ka hadlay odayaasha ku nool degmada Garbaharey.
Ayagu waa mahadsan yihiin madaxdii, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo waan maqlayo, waana soo salaamahayeen. Salaan ka guddooma madaxda dawladda, annaguna waan soo dhowaynaynaa. Xoolihii baan haysanaa, waa qalaynaa.
Wasiir dowlaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Axmed Maxamed Cumar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada Cismaan Libaax ayaa sheegay gobolka Gedo shalay hadduu dayacnaa, maanta mar kale kuwii dayacay inaysan u daba fadhiisaneen.
Qofka raba inuu madaxweyne Jubbaland ka noqdo waa inuu halkan kugu yimaado oo ii codee ku yidhaah, oo mid la tartamayo ku yidhaah anaa kaaga fiican hebel, aniga ii codee uu ku yidhaah, oo mid kale uu ku yimaado anaa kaaga fiican, aniga ii codee uu ku yidhaah, oo adiga lagugu yimaado oo berri aad dhihi kartid shalay waxaasaa tiri oo waxaasaa tiri oo waxaasaa tiri. Midda maamul goboleedka markaan ka hadlaya waxaa la mid a midda federaalka. Sidoo kale ninka madaxweynaha Soomaaliya ka noqonaya teendha haddii maalin walba lagu doorto muxuu idinkaga baahan yahay? 275 xildhibaan uu yaqaanaa.
Ma dhacayso in qof madax ah oo lasoo doortay oo lasoo magacaabay idin yimaado, ma dhacayso. Ama guddoomiye degmo ha noqdo, ama guddoomiye gobol ha noqdo, ama xubin maamul degmo ha noqdo, kulli waa idinka qofkaa doorateena wax noqonaya. Hadda waddanka doorashuu u baxay qofii cod ah, qofii codna reer Gedaa dan ugu jira, barkee gobolka ugu weyn gobollada Geda.
Ugu dambeyn kulankan ayaa waxaa soo xiray wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Soomaaliya oo guurtay, Ilaahna inku dhaarshay, oo geedi u guurtay qof iyo cod ah, oo geedi u guurtay maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhihi jiray, consul ha lasoo dhista ah, oo cadaaladda aad sheegaysaan iyo xuquuqda aad sheegaysaan laga dhexelhayo. Adduunka wuxuu wax ku bixinayaa waxa la yidhahdaa consul. Dowladdana waxay qaadatay inay consul qaadato, qof iyo codna markaas loo gudbo. Ra'iisul wasaaraha uu lahaa maayar lasoo magacaabo amiir baa ugu dambayn doono. Maxaa yeelay bisha lixaad waxaa la rabaa Muqdisho inay ka bilaabato doorashadii consulah. Inaan soo orodno oo nimid haddaad arkaysaan dacaayad wax tari mayso, nin bannaan ka soo hadlay wax tari maayo.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu tababar u soo xiray xubno ka mid ah hay'adaha maaliyadeed.
Waa marka koowaad. Mar labaadna dee waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weeye waa lacag. Lacagtuna inta badan iyo ganacsiguba oo lacagtun dee la wareejiyo waa meelaha ugu khatarta badan leh. Shaqadaynu inagu haynaa dariiqa Ilaahay u jideeyey haddaanad u raacin khatarteeday leedahay. Waayo dee dad islaama baynu nahay, shareecada islaamkaynu qaadanay, hay'adaheena maaliyadeedna waxay ku shaqeeyaan shareecada islaamka. Marka in la waafajiyo oo aynu iska eegno shaqadan aynu haynaa dariiqii sax ahaa ma waafaqsantay, aada iyo aad bay muhiim u tahay. Hay'adaha maaliyadeed inagoo maamulayna ayaa fi nafsi alwaqti haddana aynu dee adeegyo bixinaa, amba dowladda aan siino amba macaamiisha dowladda aan siinay. Marka waxa weeye qofkuna haddii aanu wixii garanahayn dee ma gudbin karo, haddaanu isagu garanahayn dee waxba ma gudbin karo. Faaqidu shay laa yucdih. Marka daruuri bay tahay inaynu aqoonteeda yeelano waxaynu ka shaqeynayno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii xafiiska shareecada iyo guddida shareecadaba. Dadaal badan bay sameeyeen muddadaa yaray jireen, waxyaabo badan bay inoo iftiimiyeen. Halbeegyada iyo standardska halkan inoogu yaala ee qeyb ka mida aynu qaadanaynay de waa halbeegyada qasabka ka dhigaya hay'adaha maaliyadeed inay ku shaqeeyaan, bale waa compulsory. Qof kasta oo ka shaqeynaya arrimahan madal sarifka oo kale ka soo qaad, exchange baad doonaysaa, waa inaad certify aad ku tahay inaad standardkan garanayso, haddii kale khalad baad gelaysa. Runtii aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Jaamacad kastood dhigato labadaa cishaa ka qiimo badan.
Waayo diintaadu inay kuu badbaado ayaynu baranaynay, shaqadeennuna inay noqoto shaqa si efficiency ah oo dariiqa Ilaahay waafaqsan aynu u qabano, insha Allahna. Waxaan filayaa in institute-kani wax badan u iftiimin doono ummadda. Anigoo runtii madaxda maxadka institute-ka iyo shaqaalahoodaba u mahadnaqaya, koorasadiina imika ay bilaabeen oo loo baahan yahay dee in shaqaalaha baanka dhexe uu hormood ka noqdo. Waxaynu doonaynaa inaad wada certified noqotaan oo AAOIFI certificateska bixinayaan iyo shahaadooyinka bixinayaan aa qaadataan, si hadhow aqoontiinu international u noqoto oo financial sectorka regionka Ethiopia aynagu xeerano, Kenya aynagu xeerano, Uganda aynagu xeerano, Jabuutiyo ayaa halkanoo bangiyadeena iyo dhami ka jiraan. Dalalkaasoo dhami bunuugta islaamku siday u korayaan you cannot imagine. Waa ogtihiin Kenya bangiyada islaamku way badan yihiin, maalinba mid baa la furaa. Uganda sidoo kale, Ethiopia iyada dee qoomiyadda ugu weyniba waa islaamo, waxa weeye malaa ilaa dhowr iyo toban banki way ka furan yihiin. Macnaheedu dad bay u baahanayaan hadhow aqoontii leh, dad aqoontii leh. Innaga sectorkeena yar iskaba dhaafay Somaliland, ila baanka dhexun weligaa joogi maysida adduunka, waa inaad u shaqo tagto adigoo qualified ah, waa inaad u shaqo tagto. Marka waxaynu doonaynaa inaynu dee dad aqoon leh oo Islamic financekii, Islamic bankingkii garanaya, certified ah, shahaadooyin haysta, academiga, dee inaynu wada noqono. Markaasaynu dalkeenana wax taranaa, qofkuna isaga naftiisa uu wax taraya. Marka runtii institute-ka horta ha mooganaanina, institute-ka ha mooganaanina, waayo institute-kani koorasyo badan buu bixinayaa. Gala lacagta u hura, 200 ood bixiso, 300 ood bixiso, waxaa returnkaa ka badanaya, waxaad hadhow helayso ayaa ka badanaya, waana practical. Koorasyada laftigoodu iyagoo online way jiraan, AAOIFI baa bixisa, waxa weeye maxadkaa dee bixinaya. Inagu 50% soo mahayn shaqaalaheena discount xaggee adduunka laga helaa? 1200 weeye, 600 baa lagaa qaadaya. Shahaado waxaad helaysaa caalami o AAOIFI soo saareen oo halbeegyadaasoo dhan aad dusha ka qabatay, gebigoodaba aad liqday. Marka waxa weeye dee wakti baynu haysanaa, dhalinyaraa u tihiin, in wax la bartaa waa muhiim weeye, in wax la bartaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Janiskiina waa haysaan runtii, waayo dowladdu gelinuun bay shaqaysaa, dee gelinka kale maxaynu qabanaynaa? Kii u dambeeyey ma noqonayo, waa bilowgii weeye, waa bilowgii weeye. Mar iyo laba iyo saddexba waynu ku celin doonaa insha Allah, waanaynu sii wadi doonaa kuwa kalena. Laakiin labadan halbeeg waxyaabahay u soo qaateen currencyga, ka ganacsiga currencyga iyo mortgageka, waa labada ugu badan dalkeena.
Wasaaradda haweenka ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar waxay ku qabatay kulan looga hadlayay sharciga naafada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Kamid ah ayaan nahay naafada. Maanta hindisan nala soo hordhigay iyo sharciyadan oo naafada ka degsan aad baan u soo dhaweynayaa, maadaama oo nagula casuumay meesha oo baarlamaankan in si dhaqsiyala loo horgeeyana aad baan u soo dhaweynayaa hadalladaasi.
Xaquuqul insaanka wax badan ayay ku leeyihiin, waxbarasho ayay ku leeyihiin, oo waxay ku leeyihiin waxyaabo fara badan oo kala duwan. Waxay ku leeyihiin ninka lixdiisa laxaad oy dhan tahay waxay xaquuq uu heli karo in ayagana ay helaan.
Annagana iyo guddigii xaquuqul insaanka ee baarlamaankana aan u soo bandhigaynaa in ay meelihii bannaan oo markaas wixii baahidooda oo ka maqan, maadaama annaga xil naga saaran yahay ka wasaarad ahaan inaan baahidaas aan sharciyeyno oo sharci ahaan loo ansixiyo, maadaama ay wasaarad ahaan xil naga saaran yahay aan ka shaqaynayno. Dad magaalada ku dhashay, ku soo koray, dhibaato badanna wax ku soo laga soo maray oo wax ku soo bartay. Marka wasaaradaha kalena waxaan ka codsanaynaa inay siiyaan jaanis dadkaas wax bartay ay uga qayb galaan shaqada iyo shaqaalaha, sida ay dadka kaleba xaq ugu leeyihiin inay shaqaystaan, mushaar qaataan.
Ujeedka marka sharcigan muxuu yahay? Sharcigan naafada ujeedkiisa wuxuu yahay waa sharci ilaalinaya xuquuqda naafada. Ujeedada guud ee sharciga waa hirgelinta iyo dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Naafa maxaa la lahaa? Naafa waxaa la lahaa qof kasta oo baahi gaar ah qabo oo lixdiisa lixaad dhammaystireen, ama waxyeele ama wax oo dhasha ha noqdo ama waxyeele ka soo gaarta ha noqdo. Qofka marka waxyaabo waxaa jira xaq ah uu leeyahay markuu yahay naafo. Xaq wuxuu u leeyahay kow inuu noolaado xaq uu leeyahay.
Wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu la sinaado bulshada inteeda kale.
Waxaad la socotaan warka duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka dibadda. Maamulka la wareegay awoodda dalka Suuriya ayaa waxay kordhiyeen kulamada looga hadlayo dib u dhiska dalkaasi, gaar ahaan goobaha danta guud ah, si loogu adeego bulshada saameynta taban ku reebtay colaadii ka dhacda dalkaasi. Dadka hantida haysta ayaa loo bandhigay maalgelinta goobaha muhiimka ah, waxaana hagaajinay dib u dayactir lagu bilaabay goobo ku yaala magaalada Dimashiq, xarunta Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya. Wafuud kala duwan ayaa waxay kusii qulqulaysaa caasimada Suuriya ee Dimashiq si ay ula kulanto hogaanka cusub, si ay ula kulanto madaxda cusub ee hogaanka u qabatay dalkaasi kuna guuleysatay in xilka ay ka tuurto dowladii uu hogaaminayay Bashaar al Asad. Afartii cisho ee u dambeysay waxaa dalka Suuriya gaaray wafuud kala duwan oo ka socota Mareykanka, Turkiga iyo dalal kale, kuwaasi oo dhammaantoodba doonaya inay cilaaqaad cusub la sameystaan maamulka xukunka qabsaday. Hogaanka sare ee Suuriya ayaa sheegay inay si wadajira looga shaqeyn doono dhismaha dowladda cusub, sidoo kalena xaalad wanaagsan ay kula dhaqmi doonaan dalalka daneynaya arrimaha dalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa warkii duhur aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, nabad ahaada.